Hay-adda Solnardo oo kaashanaysa hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta waxay munaasabad u qabteen dadweynaha degan deegaanka Magaalo Farxaan. Munaasabadan oo daareed wacyigelinta dhinaca fayadhowrka oo ay hay-adda Solnardo siisay deegaankaasi si ay uga xoroomaan dibad fadhiisiga una qotaan goobo ay ku ilaaliyaan nadaafadda deegaanka. Waxaana madashani kala qayb galay dadka deegaanka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka, agaasimaha hay-adda Solnardo iyo shaqaalaha hay-adani. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay Baday, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu ka soo qayb galno xafladdan aydun ugu tala gasheen inaydun ku shaacisaan inaydun iska joojiseen in bannaanka lagu xaajoodo, islamarkaana aad go'aansateen inaad suuliyadiinnii idinku samaysataan. Arrinkaasi oo ah mid aad iyo aad u weyn, tusaale wanaagsanna aad u tihiin in badanoo ummadda ka mid a, idinkuna dhiirinayno inaad sii wadaan oo joogtaysaan. Ururka Solnardo Gabiley wuxuu ka shaqaynayay 10kii sanne u dambeeyey. Mashruucanna waxaanu wadnay ilaa sanadkii koowaad baa imika dhammaaday. Mashruucu imika wuxuu marayaa oonu gaadhsiinay inaanu 34 tuulo oo ka mid ah deegaankan Gabiley ay dhammaantood tuuladoodii samaystaan. Diinteenna iyo dhaqankeennuba inay nafarayaan inaynu xaajadeenna basrino oo aynu hello meel aynu ku gudanno. Aad iyo aad baan mar labaad idinku hambalyaynayaa hawshaa qabsateen.
Rasuulkeenuna sala Allahu alay slam xadiiska wuxuu ku leeyahay: "Adduhuuru shadru liimaan", dahaaro qaadashadu waa iimaanka barhkeed. Waxaana ay nagala hadlayso hay-adda, ee ay nagala hadlayso ururada bulshada, ee ummaddani inagu waanici gelinayso, waa labadan kelmadood rasuulku inoo sheegay.
Xanuunadu ay laba qaybood yihiin: midna laga hortago oo ka hortag yahay oo la yidhaha prevention, midna cure oo ah dadka in la daweeyo. Ka ugu muhiimsan waa preventionka, waa ka hortagga, waa kan nadaafadda la xidhiidha. Tii waxay igu dhiirigelisay markaa inaan ubadkaygii aan jaamacadaha kaga saaro inay intiina leeg bartaan.
Waa mashruuc muhiima. Wuxuu muhiim ka yahay cuduradii oo dhan, biyihii, cuduradii la isqabadsiiyo, jooniskii, wax walba. Waxa weeyaan suuliyadu kahortag bay u yihiin, waayo saxaradii aad banaanka geyn lahayd dee god baad u heshay. Waxaa kaloo ay muhiim u yihiin caruurta, waxay muhiim u yihiin oo kale dumarka.
Hay-adda Solnardo aad baan ugu mahad celinaa, waayo waxay ka qayb qaadanaysaa aasaaskii caafimaadka. Nadaafaddu waa ka hortag in saxaradii bannaanka marka lagu saxaroodo inay daadku soo qaadayo oo barkadii aad ka cabaseen iyo ballayadii aad ka cabaseen ay gelayso, kadibna dadkii ka qaadayo shubankii, typhoidkii, xanuunada badankoogii, jooniska, cudurradaasoo dhani waxa weeyaan waxay ka dhashaan waa nadaafad darrada.
Carruurteennu haddaanay caafimaad helin oo inaan caafimaadkooga ilaalin, waxbarasha socon mayso. Haddaan caafimaadka la ilaalin, beere la qodi maayo. Solnardo waa hay-ad uu gobolkan ka qayb qaadanaysa bilicdiisa, caafimaadkiisa, oo waxaa halkaa ka soo muuqda inuu gobolka Gabiley u guurayo dhammaantiiba, inuu adeegii xagga nadaafadda ama fayadhowrka ee laga helaya magaalooyinka in miyigiina la gaadhsiinayo.
Baday waa xafladdii saddexaadan ka qayb gala runtii. Marka waxaan leenahay horta hambalyo, hambalyo. Hay-adda Solardo wax badan bay qabatay oy gobolka ka qabatay, welina way sii wadasaa. Hadafkeedu in halkaa laga sii wado ayay horta tahay. Innaga waxaa loo socdo ee laga hadlaya waxa weeyaan in caafimaadka la ilaaliyo.
Sidoo kale dadka deegaankani ayaa u mahad celiyey hay-adda Solnardo.
Halkaa waxaa ka kordhay dee wax weyn baa nooga kordhay. Isku dayashaa timid, waxa weeye magaaladu way wada samaysatay, dad badan baa nagu dayday oo samaystay. Magaalo ahaan marka la yidhaha, tuula ahaan marka la yidhaahdo, tuulaha way u dhammaystiran tahay, way u dhammaystiran yihiin suuliyadii.
Markii ay hay-addan inoo timid ee ayna siisay wacyigelinta caafimaadka, si fiican baan u qaadanay. Annaguna haddaan nahay odayaal dhaqameedkii tuuladan Magaalo Farxaan, waxaanu wacyigelintii sii siinay dadka miyiga.
Maanta suuliye badan baa ka qodmay. Wacyigelin bayna siiyeen, annagaana qodannay. Iyaguna wacyigelintii ayna siiyeen waan ka faa'iidnay.
Insha Allah, alxamdulilah, anaguna miyiga iyaga iyo dadka iyaga ayaanu kusii wacyigelinaynaa. Iminka miyigii iyo xaafadihii baanu sii maraynaa.
Waxay hay-adda Solnardo ku wareejisay dadka deegaankaasi Magaalo Farxaan qalab ay ugu tala galeen inay ka xoojiyaan wacyigelintii ay siiyeen.
Deegaankan markaa Magaalo Farxaan oo ku guulaystay inay markaa ka badbaadaan ama ay dibad fadhiisigii, waxaan ugu talagalnay agab lagu abaalmarinayo.
Oo ka kooban jaraykaanada markaa nadaafadda loo isticmaalo. Waxaa kaloo ka mida markaa biyo sifeeyihii kaloo iyaguna meesha ku jira, saabuuntii oo aan ugu talagalnay nadaafadda markaa tuulada intan in lagaga shaqeeyo, laba kaariyoone oo ah kuwa markaa iyaguna ina hor yaalla.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.